Muqdisho oo noolaga sheekeyn jiray mu isku dhow ee wax hadda indhahay ugu jeedo.
Iyadoo isbeddel guud lagu sameeyay sanadkan qorshaha hanaanka maamulka xulka qaranka ee dhinaca macallimiinta, ayaa dad badani waxay soo dhaweeyeen tallaabada hoggaanka cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo inay fursad siiyaan dhalinyarada qurbaha wax ku baratay ee heerka sare ka gaaray xirfadda kubadda cagta. Balse sheekadan waxaan kula wadaagaynaa inaan wax badan ka ogaato Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo ka mid ah macallimiinta xulka qaranka sanadka 2022.
Xaq bay u leeyihiin inay fursaddan ka qayb galaan, mustaqbalkana ay qarankooda qabtaan. Marka hadda laakiin shaqadan kumeel gaarka ah qaarkood waxay ka noqon doonaan kaaliyaal si ay macalinka u caawiyaan, waxayna ka caawiyeen oo kale xulidda ciyaartoyga, xataa wax badan ay ka caawiyeen, safaro badan ay sameeyeen. Marka ragga banaanka runtii waa u mahad celinaya dadaalka fiican ay sameeyeen, oo Muraad ka mid yahay, oo Ciise ka mid yahay, uu ka mid yahay Maxamed Cabduqaadir iyo Cabdullaahi iyo Shirwac iyo rag fara badan oo hadda isbaranay runtii, oo juhdi iyo dadaal ugu jira inay muddo maaragtay ciyaartoy badanna gudahana ka keenaan oo dhisaan oo inta noo yimaadaan ay nala qaybsadaan waxay aan hayno, dibaddana sidoo kale. Marka dadaal looma kala yaraysan waddankoo dhanna, guda iyo dibadba runtii waa la iska abaabulay, waana la iska shaqo fiicanaa la qabtay.
Macallin Cabdilaahi Yuusuf waxa uu degan yahay waddanka UK, wuxuuna leeyahay laba kooxood oo ka hooseeya da'da 23 jirada. Sidoo kale wuxuu gacanta ku hayaa koox dhalinyaro ah oo da'doodu ay tahay 15 jir ilaa 12 jir. Da'yartaas loo diyaarinayo qeybaha kala duwan ee kubadda cagta ayaa mustaqbalka loo rajeynayaa inay ka qayb qaataan xulkooda qaranka.
Waa macallin dhalinyaro ah, Macallin Muraad. Dadka waxay ahayd aan aad uga han weynaa, aan u campaign garaynay, aan dhahay waa mudan yihiin.
Tababare Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo in muddo ah ka maqnaa magaalada Muqdisho ayaa sanadkii 2019 magaalada Muqdisho ku yimid safar shaqo, isagoo waday koox dhalinyaro ah oo kubadda cagta ah, wuxuuna caasimadda kula ciyaaray kooxaha kubadda cagta. Balse wuxuu nasiib u yeeshay isaga iyo ciyaartoydiisa iyo wafdigii la socday inay booqdaan garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo dib u dhis lagu sameeyey.
Stadiumkan sanad kasta waa sii fiicnaan waya. Sanadka horaaye geedaa ka bixi jiray, ma fahamtay? Marka meel lagu socon kara ma ahinin. Wax dhismo dhan ma ujeedin. Haddana sanadkan maxaa arkaysaa stadiumka soo noqonayso oo adi 70% mujeeda oo dhammaystirkiis marooy waay. So marka adduunka dhan kaasaa sugayna stadiumkaas intee noola furo, soo qaranka iyo dad kale adduunka noogu imaada meeshaas noogula cayaaraan, si soo Soomaaliya toos toos u socono.
Tababare Cabdulaahi iyo dhalinyaradii la socday intii ay joogeen Muqdisho sanadkii 2019 ayaa ka helay isbeddelka iyo horumarka ka jira dalka. Halkani waa goob dalxiis oo aad loo qurxiyey, wuxuuna tababare Cabdulaahi ku sheegay inuusan ilaabi doonin socdaalkiisii Xamar.
Waxaan oo dhan hadda anaka maroono waa soo marayn. Qof oo horey ka soo kacay wax kasta u yaaleen ma aha, ma fahamtay? So waxaan oo dhan waa soo mareen, waa haysanaa waxay haystaan ya ba anaka maxaa baahanahay inta laisla shaqeeyo oo ka suubsan wax fiican anaka nafteeda. Halaha wax maanta soo arkay iyo waxa soo arki doona halaha noogu dhiman. Muu malaynaysa meeshan waa Afrika ku taalaa, muu malaynaysa Soomaaliya ku taalaa, misdhehaysa haddana bad saan camal fiicanaa leenahani, wax ma fiican ma ka suubsanayn walaahi, maasha Allah.
Macallin Cabdulaahi Yuusuf hadda kooxaha heerarka kala duwan uu gacanta ku hayo isaga iyo saaxiibadiisa waxaa laga aqoonsan yahay xiriirka kubadda cagta waddanka Ingiriiska ee FA-ga, balse wuxuu hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ugu baaqay in laga faa'iideysto dhalinyarada, macallimiinta iyo ciyaartoyda wax ku barata qurbaha si ay uga qayb qaataan horumarka iyo geedi socodka kubadda cagta dalka.
Coachyaal oo fahamsiinaya habka kubadda loo dhiibo, habka loo booska la istaago, wax badan oo baahan yihiin. Marka kuwa yarka hadda ka bilaabno, waa laga yaabaa meel dheer intay gaarno 2 sano ilaa 3, 4 sano ka bacdi, insha Allah. Hadda maxaa la talin lahaa dadkii oo waddanka ka maqan, Yurubta iyo meelahaas oo degan yihiin, oo coachyaasha dhan oo kubadda yaqaaniin, kuwaas intee lasoo celiyo oo ilmahan oo waddankeena joogo oo masaakiinka ah intee la caawiyo oo kubadda si fiican loo baro, maana orod maalin kasta orod meel orod meel dhan ku gaarayna.
Si kastaba, tababare Cabdulaahi Yuusuf Maxamed wuxuu muddo 15 sano ah leeyahay khibrad dhinaca horumarinta iyo maamulka isboortiga, wuxuuna iminka doonayaa inuu ka qayb qaato Horumarka ciyaaraha dalkiisa, balse tallaabadan ka qayb qaadashada marxaladda waajibaadka xulka qaranka waxaa bogaadiyey saaxiibadiisa iyo bahda ciyaaraha ee ku nool waddanka Ingiriiska.
Ummadda Soomaaliyeed oo kubadda jecel, 175 dhalinyaro ah, waxay ku farxdeen in ka yimaadaan hadii la yidhahdo.